Dadkan oo ah qoys idilkana kooban 13 ruux waxaa ka badbaaday aabbaha reerka markii ay cabeen caano sumaysan deegaanka Maroodile oo qiyaastii 50 kilomitir kaga beegan Guraceel waqooyi galbeed. Waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel, waxaana ku geeriyooday wiil yar oo 14 jir ah. 11-ka kale uguna yar yahay wiil 2 sano jir ah waxaa iminka lagu dabiibayaa isbitaalka. TV-gan caalamiga Universal oo booqday ugu horreyn waxa aanu wax ka weydiinay aabbaha qoyska xaaladooda oo lagu magacaabo Cali Maxamed Yuusuf.
Waxay masiibada ku soo gaartay caano, sida annagu aan haddaan arrintii dhexdaada qaadnay aan culayskii saarnay. Caanahaas oo markii hore nin xanuunsan loo dhigay sida la sheegay. Caanahaas markii ugu koowaad hooyo reeraha u weyneyd oo idaaheedii waxaa la siiyey wiilkii, wixii ka harana intii kalaa ku darsatay raashin calakan inta lagu daray. Koowaad xanuunku wuxuu ka bilaabay hooyadii iyo wiilkii. Waagii hadduu baryana qof kastaa wejigiisa ayuu horaya gadaal noqday, qof wax ka badbixiyey male. Haddii wixii kolley ama islaamnimada ku naxaya ama wax noo qaban kara inay wax noo qabtaan aad bay u habboontahay.
Sidoo kale waa kan mid ka mid ah qoyska xanuunsan oo iga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay.
Dad badan oo liitay, wiilkan waa u liitaa, wiilkaas kale yarkan waa u liitaa, hooyooyinkaas hooyada waa liidataa, iyaduna waa u liidataa, dad badanaa u liita. Waxay wax noo qaba oo wax nagu taraya inay gargaar noo qabtaan.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka Guraceel maamulka dowladda Cali Baashi Aadan Diiriye waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoyskan wixii awoodooda ah, gurmadna u sameeyeen howlwadeennada isbitaalka iyo shacabka ku nool gudaha Guraceel.
Inay kala qayb qaataan dadka walaalahooda waxaas ku dhacay ayaa muhiimaddu tahay. Sidaas darteed waxaan baaqa ugu diraynaa guud ahaan meel kasta ay joogaan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah inay kala qayb qaataan qoyskaas walaalaha ah ee dhibaatadu mataqaanaa ku dhacday.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.